Waxaan sii gelayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Minneapolis oo aan kula kulmayo Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ahaa muddo dheer booliiska magaalada Minneapolis, haddana loo dallacsiiyey commander. Waxaan raacay wiish oo aan taabtay dabaqa koowaad ee dhismahan qadiimiga ah ee la dhisay xilli qarni iyo xoogaa ka badan. 5 daqiiqo ka yar kadib waxa aan la kulmay Commander Cali oo wejigiisa farxadi ka muuqato, kuna labisan shaatiga buluugga ah ee caanka ay ku yihiin booliiska magaalada Minneapolis.
Hortada Siyaad, mahadsanid. Assalaamu calaykum aan ku dhihi lahaa. Waxaan ahay commander with the Minneapolis Police Department and I am in charge of the Internal Affairs Bureau.
Waa Cabdiraxmaan Cali oo ii xaqiijiyey inuu yahay commander ka tirsan booliska magaalada Minneapolis. Waxaanan weydiiyey shaqada uu qaban doono, wuxuuna iigu sharaxay.
So dalacada hatana la dalacay, waxaan ahay commanderka that's going to oversee the Internal Affairs Bureau. So Internal Affairs Bureau waxaa waaye the bureau that's accountability. Askari hadduu wax xun sameeyo, aad ka cod sheegadaysid, dhibaato kuu geeyo adiga ama qof aqaantid, markaa codsatid aad dhahdid, "Hey, askarigaanita saan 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 bay ku sameeyey," unitka that's going to hold that officer accountable, unitkaasita baan taliyo baan u ahay. Kow, waxaa taliyo u ahay candidate investigation. Candidate investigation waxaa waaye unitka haddaa rabtid inta askari noqotid, unitka oo backgroundkaada sameyni lahaayeen.
Abdi Rahman Ali has risen through the ranks to commander, the very first Somali American to hold the title at MPD, and quite likely the highest ranking Somali American in policing in the entire country.
Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay in isaga oo yar oo 4 jira uu Soomaaliya ka yimid, tegay Kenya, sannadkii 1996diina uu yimi Maraykanka, gobolka Texas, 1999kiina Minnesota ay u soo guureen isaga iyo qoyskooda. Wuxuuna ii sheegay inuu af Soomaaliga yaqaano, uusan ahayn dhalinta lagu naanayso say wallaahiga, maadaama uu jaaliyadda Soomaalida ka dhex shaqaynayay, taasaa u sahashay barashada afkiisa hooyo.
Waxaa ku koray meeshaaneeto, Minneapolis ku koray anoo yar. Dadkana waxaa u dhihi lahaa Soomaaliga Maraykanaa ku bartay, just like anybody else. So say wallahi ma ihi, laakiin waa ka fiicanahay, waxaa ka fiicanahay, and I was very grateful and I had the opportunity to grow up in the Somali community.
Waxaan Cabdiraxmaan Cali weydiiyey markuu dhallinyarada ahaa inuu jeclaa inuu booliiska galo iyo in kale. Wuxuu yidhi, "Haa, inkastoo ay jirtay kala duwanaan dhaqanka iyo luuqadda ah, waan jeclaa, laakiin darajadan maaha mid aan si fudud ku gaaray."
Anigaa jirtaan darajada helay oo commander ahaan, darajo oo si tartiib ah ku hela ma ahan. Dadaalnimo, dadaal iyo dhibaato badanaa soo maray iyo caawis badan oo communityga iyo caawiska oo askarta kale Soomaalida la caabiyeen isku tiirsano way fiicneed, alxamdulilah. Hadeertaana Ilaahay mahad horta hore kow, first and foremost. And journeygeeda marka aniga askari noqday waxay ahayd back in 2012. Aa kusoo biirnay askarinimada, patrol officer baan ahaa. Waxaa ka shaqeeyey Second Precinct meel la dhaho, waa North East Minneapoliska. Fourth Precinct waa ka shaqeeyey North Minneapolis, iyo Fifth Precinct waa ka shaqeeyey.
Cabdiraxmaan wuxuu qabaa in isaga iyo askarta kale ee Minneapolis ka shaqeeya ay garab u noqdeen waayeelka Soomaaliyeed markay dhibaata ku dhacdo, oo xagga luuqadda ay uga sahlan tahay in askari kale u yimaado.
So maamada oo 911 wacdo, markay boliiska wacdo, luqadda ma haysato ay ku hadli karto, ay dhihi karto dhibaato ay ku dhacday. Waxay jeclaadaysaa qof ee hadalkeeda ayna aqaano, qof oo u eg ee u sheegi karta dhibaatada ku dhacay, especially when she's a victim of a crime.
Commander Cabdiraxmaan Cali wuxuu ii sheegay in marka dadka Soomaaliyeed ay arkaan isaga iyo askarta la midka ah ay aada u farxaan.
Waxaa tahay taliyaha koowaada, askar baa maamushaa. Askarta oo markaa 911 wacdid oo aad dhahdid, "Hey, supervisor baa u baahanahay," wejigaa arkaysid, especially dadkeena Soomaalida markay sergeant wacdaan ama aan u baahanahay supervisor, cunug oo Soomaali oo ayaga ku eg ee dhahayaan, "Waa wareey ninkaan darajadanita asagoo saan u yar u hela miya?" And Way ku fiirinayaan, way isla yaabaanna, way ku farxaanna.